Saddex arrimood ayaa asal u ah qofka doonaya waalidka inuu u baarinimo sameeyo. Midka koobaadi waxa weeye oo kow ah an yuhiira rida alwaalidayni calaa ridaa nafsihi wa zawjatihi wa awlaadihi waannaasi ajmaciin. Raalli ahaanshaha waalidka waa inaad ka doorataa naftaada qancinteeda iyo xaaskaaga iyo ilmahaaga iyo dadka kale kulligood waxaa ka horeeya raalligelinta waalidkaa ka horeeya. Taas waa inaad ku xisaabtantaa. Wax allaaliya waxa naftaadu aysan ku qanacsanayn, xaaskaaga iyo ilmahaagu ayna raalli ku ahayn, hadday waalidku ku raalli yihiin taasaa horeysa. Qodobka labaadi waxa weeye an yutiicahumaa fii kulli maa ya'muraanihi bih, inuu ku addeeco wax allaaliya wax kastoo ay amrayaan waa inuu yeelaa, iyo wax kastoo ay ka reebayaan waa inuu ka hadla. Haddaynan arrinkaasi uunan ahayn wax gaf ku ah diinta Ilaahay, Ilaahay lagu caasinaya hadduunan ahayn. Wax alla wixii Ilaahay aan loogu caasinayn oo dembi aan ahayn oo ay ku amraan waa inaadan war ka soo celin. Wixii ay ku yidhaahdaan ka joog waa inaad ka joogtaa, haddaynan meeshaas macsi Ilahay ayna ku jirin. Qodobka saddexaad oo muhimkaa waxa weeye an yuqadima lahumaa kulla maa yalxad annahumaa yargabaani fiih. Waa inuu u qadimaa oo uu siiyaa waalidka wax kasta oo uu ka mulaaxadeeyo oo ka dareemay inay jecel yihiin, min gayri an yatlubaahu minh, intaynan kaa dalbin. Markaad fahamtid inay waxaas jecel yihiin waa inaad geysaa. Hadday telefoon kugu soo celceliyaan caasi baa tahay ugu. Intaynan teleefon kugu soo dhicin waxa aad ka fahamtid inay jecel yihiin waa inaad miiska saartaa intaynan kaa dalbanin ka hor. Weliba halkaa waxaa la socota can tiibi nafsi, naftaadu waa inay diib ku tahay oo ay ku faraxsan tahay oo ay ku qanacsan tahay inay waxaas ay kaa dalbadeen wejigooda aad ka fahamtay oo aad geysa intaynan ku weydiisanin ka hor. Weliba waxaa la socdaa maca shucuurihi bitaqsiirihi fii xaqihima, waa inaad dareensan tahay wax kasta markaad u oofisid xaqoodii inaad ka gaabisay, waa inaad dareensan tahay. Walow badala maalahu wa damahu wa ahlahu, haba ku bixiyo juhdi oo dhan maalkiisa iyo dhiiggiisaba ha ku bixiyo, adoo wax walba dhammaystiray waa inaadan isku arag inaad xaqoodii oofisay, ee waa inaad dareenkaasi kugu jiraa xaqoodii inaad ka gaabisay. Maantana waxaan arkaynaa ayadoo sidaas ay tahay baarinimadu, waalidkii inay ilmahoodii ka raadinayaan inuu wax siiyo, asaguna boqol cudurdaar uu sheeganayo. Laga yaaba ilmihiisa iyo xaaskiisa waxa ay ka dalbayaan inuunan cudurdaar ka gelin, uunan ka cudurdaarin. Lambarkow waxaa u ah waxa uu soo helo oo xoolaha ah oo hantida ah inuu xaaska iyo ilmaha noloshooda ku maareeyo. Lambarka labaad bay waalidku joogaan dad badan agtooda wey, dadkao dhan ma wada, ciyaadan billaah. Dhegayse xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam, saddex qolo, saddex nin oo reer Bani Israa'iil ah oo safray ayuu wuxuu inoo sheegay inay markay qorraxdii ay roob baa ku da'ay meel bay ka galeen buur ah, buurtaas dhexdeeda jabalkaas meel ku taalla markay ka galeen ayaa dhagax weyni ku soo dhacay. Waa musaafiriin, cid og ma leh. Iriddii ay ka galeen buurtaas gudaheeda meeshay ka galeen baa dhagax weyni daboolay, halkaasay ku xidhan. Telefoon ma leh, dad ogoo usoo gurmanaya ma leh, dhagaxan weyne dhagax la iska qaadi kara ma aha.
Markaasay waxay yidhaahdeen, war aan ismaqalno, wax aan ku badbaadi karno oo aan maanta haysanno waxa ugu dhow aan heli karnaa, nin waliba wixii Ilaahay uu ugu dhowaan jiray, waxa uu ugu rajo badan yahay oo Ilaahay dartii uu u sameeyey, Ilaahay camalkaa saalixa aan ku barin. Saddexdoodii nin ka mid ah oo maqsuudkeenni uu yahay wuxuu yidhi, Ilaahow, waad ogeyd inaan lahaa laba waalid ah oo waaweyn oo da' ah. Ilaahow, waxaad markhaati ka ahayd inaanan caanaha siin jirin markaan soo liso ilmahayga iyo xaaskayga ilaa ayagu ay marka hore cabbaan. Ilaahow, waxaa markhaati ka ahay maalin maalmaha ka mid ah inaan xoolihii raacay oo daaqii ila fogaaday oo aan soo daahay, markaa imidna aan u imid labadii waalid oo seexday, caanihii aan soo lisay aan la ag fadhiistay, ilmihii ay gaajo la dhawaaqayaan aan diiday inaan siiyo oo waalidka aan ka hormariyo. Ilaahu, waxaad u markhaati ka tahay inaanan ilmahaygii oo dhawaaqayo gaajo u dhawaaqaya aanan quudinin ilaa labadii waalid waxa weeyaan markay soo kaceen aan siiyey, waagu sidaas uu iigu baryay. Ilaahu, haddaan dartaa u sameeyey camalkaas, waxa aan ku sugannahay Ilaahu naga fid. Markaasaa dhagaxii dhaqaaqay. Labadii kale mid waliba camal saalixa ayuu Ilaahay ku bariyey. Markaasaa dhagaxii saddexdaas tillaabo oo keliyuhu qaaday, dhagaxii weynaa saas uga soo baxay. Wuxuu Ilaahay ku bariyey ninkaasi inuu waalidka iyo ilmaha wax siinta markay tahay waalidka uu hormarin jiray ayuu Ilaahay ku baryey, Ilaahayna ka aqbalay, dhagaxii culayskii nooga fayday. Xadiidkaas waxay yidhaahdeen ahlucilmigu wuxuu daliil u yahay asbaabaha kurbada qofka looga faydo waxaa ka mid ah birul waalidayn, baarinimada waalidka. Adduunyada adoo joogtid baad u baxsanaysaa ciriiri markaad dareentid in Ilaahay kurbada kaaga faydo, ixsaankii aa u samaysay iyo birigii waalidka aa u samaysay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, markaasuu wuxuu yidhi, ubaayicuka cala alhijrati waaljihaad, waxaan beeca kugula gelayaa inaan hijroodo, jihaadkana aan ku raaco. Abtaqi alajra min Allah, Ilaahay baana ajar kaga doonaya, wax danoo kale kama lihi, inaan naftayda jihaadka geeyo, maalkayga iyo dadkayga iyo aalkaygana ka hijroodo oo adiga aan ku raaco. Markaasaa nebigu wuxuu weydiiyey su'aal calayhi asalaatu wasalaam, hal min waalidayka axadun xay, labadaadii waalid mid nool miyaa ma jiraan? Ma nool yihiin labadaadii waalid? Markaasuu yidhi, labadiiba waa ii nool yihiin. Markaasaa nebigu su'aal kala weydiiyey, fatabtaqi alajra min Allah, Ilaahay ajar ma ka rabtaa? Markaasuu yidhi, haa. Markaasaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, irjic ilayhimaa fa axsin suxbatahuma, u laabo labadii waalid, ayaga la saaxiib, suxbadooda hagaaji haddaad Ilaahay ajar ka doonaysa. Ninkaas waxaa laga baajiyey hijradii inuu hijroodo ahayd, iyo waxaa laga baajiyey aljihaadu fii sabiili illaah, Ilaahay waddadiisa inuu jihaadka u aado. Waxaana looga baajiyey labada waalid inuu u baarinimo sameeyo. Nin kalaa nebiga u yimid calayhi asalaatu wasalaam yasta'dinuhu fi ljihaad, uu ka dalbayo inuu nebigu u idmo jihaadka, inuu u idmo. Markaasaa nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, labadaadii waalid ma nool yihiin? Markaasuu yidhi, haah, way nool yihiin. Markaasaa nebigu yidhi, fa fiihimaa fajaahid, ayaga ku jihaad, labadooda ku jihaad. Macnaha biriga loo samaynayo iyo wanaagga loo samaynayo waa jihaad fii sabiili illaah, ku jihaad labadooda, ixsaanka iyo wanaagga kula jihaad. Halkaa waxaa ka fahmaysaa jihaadka noocyadiisa nooc ka mid ah waa birulwaalidayn. Wayna ogaatay Waxaa nabiga la weydiiyey calayhi asalaatu wasalaam, ayu lcamali axabu ila Allah, camalkee loogu jecel yahay Ilaahay agtiisa? Alsalaatu calaa waqtihaa, salaada oo waqtigeeda loo ilaaliyo. Yaa ku xigaaya nebiga calayhi salaatu wasalaam? Markaasaa nebigu wuxuu laba kaga dhigay biru lwaalidayn, labada waalid oo loo baarinimo sameeyo. Halkaasna waxaad ka ogaanaysaa axabu alacmaali ila Allah, Ilaahay agtiisa acmaasha loogu jecayl badan yahay waxaa kow ka ah salaada oo waqtigeeda la tukado, waxaa ku xiga biru lwaalidayn. Sabab wuxuu u yahay baarinimada waalidku waxay u tahay jannada, inuu qofku fursaddaa janna ku helo ayay sabab u tahay. Nabiga laba jeeroo isku xigto wuxuu yihi raqima anfu, raqima anfu, macnaheedu waxa weeye sankiisaa booroobay, macnaheedu waa halaagsamay. Markaasaa waxaa la yidhi man yaa rasuul Allah, ninka aad tilmaamaysid oo halaagsamay oo sankiisu booro waa ninkee? Markaasuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, man adraka abawayhi cinda alkibari axadahuma aw kilaahuma uma lam yadkhul iljanna. Labadiisii waalid qofkii soo gaara oo da'a ama midkood haleela kadibna aan janno gelin, kaasi waa dulloo halaagsan. Halkaasaa la dhigay jannadii. Haddii waalid uu kuu nool yahay fa thamma aljanna, haddii waalidkii uu dhintay baarinimadiisii way taagan tahay. Adducaa'u lahuma, Ilaahay inaa u baridid, istikfaar inaa Ilaahay u weydiis dembigooda inuu dhaafo, inaad u ducaysid Ilaahay inuu u naxariisto, sadaqa iyo khayr inaad u bixisid, dadkii ay jeclaayeen in la xiriiriyo inaad xiriirisid oo xiriirkoodii aad ku didaashid, dadkii ay jeclaayeen wixii ay ka ballameen ballantoodii inaad oofisid haddaynan sharciga islaamka aynan ka hor imaanin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaa'i minhum walamwaat برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.